Maanta magaalada Laasacaanood maxaa ka dhacay? Wacdaro la yaab leh ayaa maanta magaalada Laasacaanood ka dhacday. Madaxweyne xataa sidaasoo kaleeto la iskuguma soo baxo sida maanta loo soo dhoweeyey Kabtan Ayuub, boqorkii baraha bulshada ee Soomaaliyeed. Maanta sida ay reer Laasacaanood u soo dhoweeyeen, qof sidaasoo kale loo soo dhoweeyo weligayba ma arkin. Bal ila daawada, bal horta ila daawada. U dabaaldega, u dabaaldega, annaguna waa la dabaaldegaynaa. Waa boqorkii baraha bulshada, Kabtan Ayuub weeye. Ha loo dabaaldego, ha loo dabaaldego, ha loo dabaaldego. Inuu nacfi bulshada u leeyahay qofku sidaasaa lagu garanayaa. Nacfi inuu bulshada u leeyahay saasaa lagu garanayaa sida loo U dabaaldega, u dabaaldega, annaguna waa la dabaaldegaynaa. Waa boqorkii baraha bulshada, Kabtan Ayuub weeye. Ha loo dabaaldego, ha loo dabaaldego, ha loo dabaaldego. Inuu nacfi bulshada u leeyahay qofku sidaasaa lagu garanayaa. Nacfi inuu bulshada u leeyahay saasaa lagu garanayaa sida loo
Waata ujeedaan, waa Kabtan Ayuub oo taaladii shodashtay.
U dabaaldega, u dabaaldega, annaguna waa la dabaaldegaynaa. Waa boqorkii baraha bulshada, Kabtan Ayuub weeye. Ha loo dabaaldego, ha loo dabaaldego, ha loo dabaaldego. Inuu nacfi bulshada u leeyahay qofku sidaasaa lagu garanayaa. Nacfi inuu bulshada u leeyahay saasaa lagu garanayaa sida loo waayay. Soo dhoweyntaas Kabtan Ayuub maanta bulshada intaa dhan ay soo dhoweynayeen ee ciidamada intaa dhan ay soo dhoweynayeen, waxaa garab socotaa dagaal xooggan oo maalintii labaad jamaahiirtu ay iskaga difaacayaan oo ay kaga hortageen dhagarihii SNM ay u soo maleegayeen oo ka socda deegaanka Buqdhankayr. Maalintii labaad buu dagaal xooggan halkaa ka socdaa. Shalay jab weyn baa la gaadhsiiyey SNM, maxaabiistii iyo hubkii iyo gaadiidkii dagaal ee laga qabsaday iyo dhallaankii iyo carruurtii ay ka carareenna muuqaaladeennii hore baan kaga warranoon ku soo bandhignay. Haddaba maanta dagaalkii ahaa jab intee dhan baa. Haddaba dagaalkii maanta maxaa hordhaca oon ka haynaa? Halkee la kala marahayaa? Ila daawada maxaabiista maanta SSC ay soo qabatay iyo gaadiidka dagaal ee SNM maanta laga qabsaday, iyadana bal ila daawada.
Waar dagaalka gala, waar iska celiya wax, waar cidda lagu soo socda waa idinka.
Gala dagaalka, Gala dagaalka.
War qaata hubka, war dagaalka gala.
Galay maxay heleen? Waxa ka horeeya fiiraha.
War ninka Burco iyo Hargeysa lahoocda ku cunaya turkina lagu laynayo Buqdharkayn.
Waxa ka horeeya fiiri. Haye.
Doqon weeye duniya.
Haye. Habar Jeclaana, Habar Jeclo, Habar Jeclo weeye ninkaa gaaban ee fadhiya. Haye, waxaa looga cararay kaarihii uu saarnaabaa looga cararay, arbaa lagu dhex qabtay, moodina ciidamadii ka garab dagaalamayaan. Haye.
Axmed Faarax wata.
Midka ku xigana waa ninka dheer ee daragtan ee odayga, waa la soo qabtay isagana. Jamaahiirtii wiilashii yaryaraa baa kuleetiga wada. Habar Jeclo weeye isagana, Habar Jeclo weeye. Haye. Waayahay, dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Buqdhankayr weli waa socdaa. Jamaahiirtuna intanay si hordhaca usoo bandhigeen, maxaabiis tiro badanna waa la ii sheegay oo gacanta lagu hayo. Waxay hadda sida hadda muuqaalkeennan qayb ka ah oo ay soo bandhigeen jamaahiirtu labadaas maxbuus, ninkii kaaraha saarnaa ee kaaraha looga cararay, sidaad maqlaysaanba waa nin Habar Jeclaa, kaarihii baa looga cararay. Ninna waa ninkaa dheer ee kale, isagana Cabdi Bilah ayuu saarnaayo, waa la isla qabtay isagiiyo gaadhigiisaba. Gaadhigaa Cabdi Bilah ee qorigu saaray ee suugaana gacantaa lagu hayaa. Gawaadhi kaliya maxaabiisna waa la ii sheegay, ka hor dhici mahaye muuqaaladeenna kalaan iigu soo bandhigi doonaa. Dagaalkii maanta halkaa ka dhacay waan dul istaagaynaa, meesha hadda lagu dagaalamahayo, dhinaca khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo halka la kala marayaan dul istaagaynaa. Hadduu ebeedmo muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fogada muuqaalka meel dheer ka tura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay maanta magaalada Laasacaanood waxaa soo gaadhay Genaraal Kabtan Ayub. Labaduba iskugu daraan, waa kabtan, waa genaraal, waa boqorka baraha bulshada, kulli waan iskugu daraynaa. Sababtoo qofku hadduu manaafacaad leeyahay oo bulshada dhexdeeda wax ka qabanahayo, waa khasab inaad jagooyin badan iskugu darta. Genaraal Kabtan Ayub maanta wuxuu soo gaadhay magaalada Laasacaanood. Maalintii shalay baa la rabay inuu imaado, xoogaa yar khilaaf baa la xaxalinahayay oo maaragtay SSC iyo ismaandhaaf iyo waxbaa jiray.
Wixii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo isimadii dhaqanka meesha joogay iyo maamulkii SSC baa saa u gacan mariyey. Maanta ayaa albaabka laga furo oo layidhi soo gal SSC, albaabkeeda ugu weyn ka soo gal baa layidhi. Bulshadii SSC waxaad dhihi kartaa, haddii aan been iska ilaalino, hal qof kama hadhin baabaad dhihi kartaa, hal qof kama hadhin. Waa la iskugu soo baxay. Madaxweyne la soo dhoweeyana arkay, oo ra-iisul wasaare la soo dhoweeye arkay, oo wasiir la soo dhoweeye arkay, oo boqor la soo dhoweeye arkay. Dad intaa dhan oo nin weriye asaa u soo dhoweeya weligay ma arkay, bulsho intaa dhan oo iskugu soo baxda. Maanta waxay i caddaatay Kabtan Ayuub, anoo weliba horey u ogaa, inuu manafacaad aad u weyn bulshada dhexdeeda uu leeyahay, bulshada dhexdeeda uu leeyahay. Annagana waan soo dhaweyneynaa, taageerayaashaydana waxaan ugu baaqaya inay soo dhoweeyaan. Soo dhowow Kabtan Ayuub, Genaraal Kabtan Ayuubow, soo dhowow, ku soo dhowow gurigaada. Sida laguu soo dhoweeyey ayaan warbaahintan aan idinkala hadlahayo ee Warsama Media iyo Wacana Media ba idinku soo dhaweynayaa. Anigoo santaag ah iyo xulufadayda tunka ayaan kugu wadaa, waan ku soo dhaweynahayaa. Soo dhawa, ila soo dhaweeya, idinkana ila soo dhaweeya. Maanta Kabtan Ayuub soo dhaweyntiisaasi run ahaantii waxay diraysay message, message ayay diraysay. Waxay diraysay fariin ah in Kabtan Ayuub dad badan oo baraha bulshada ku soo qora, kii qaaqlaha, kii xumaa, kii geeska diirnaa, kii bilaanbilaa, kii bilaanbilaa, in Kabtan Ayuub deegaanada Daarood meel walba uu ka tagaba inuu qiimo weyn ugu fadhiyo ayaa halkan horta ay ka caddahay. Maanta soo dhaweyntiisii waa la soo dhaweyn doonaa, meelo badan buu tegi doonaa, meel walba uu tagana waan daba socon doonaa, waana la soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Bulshada SSC ee gobonimada leh, ee qof walba oo bulshada dhexdeeda manafacaad u leh garanaysa oo soo dhaweynaysa oo maamuusaysa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Cabdullaahi Balwaan baad arkayseen maalmahan oo dhan sida loo soo dhaweynayey, sida loo dalxiisinayey, sida loo maamuusayay aad arkayseen. Qof walboo tagana saasaa loo soo dhaweyn. Waa ikhyaar gob ah baa halkaa degan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin soo dhaweyntiina. Dadka sida aad u soo dhaweynaysaan ee sharafta leh waan idinka mahad celinaynaa. SSC annagoon kala qaadaynin oo dhan, shacabka SSC oo dhan baa sharaftaas weligood bay lahaayeen, weligood bay lahaayeen. Waa dadkii Daraawisheed weeye, waa dhal Daraawisheed weye, dhal Daraawisheed. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Dhanka kale, dagaal maalintii labaad qaatay baa weli ka socda deegaanka Buqdhankayr. Shalay dagaal baa dhacay, waad ogsoonaydeen, khasaarihii uu geystayna waan inii soo bandhigay. Jabkii nimankaa la gaadhsiiyey iyo cararkooda iyo meeshii looga soo noqdayna muuqaaladeennii hore baan ku faahfaahinay, ku laaban mayna kii shalay. Maanta mid baa dhacay oo haddana weli socda. Hubka waaweyn baana laysku adeegsanayay ciidamadii Somaliland ee maalmihii ugu dambeeyey lagu ururinayey duleedka Qorilugud iyo duleedka Oogba. Waxba kama hadhin, dhowr kun bay weerar ku soo qaadeen. Ha ku soo qaadeene, iyagoo dhammaantood haddana soo qaaday sidii adhi waraabo galay oo goosan ah oo madaxa kolba uu ri jebinahayo ama neef adhi uu madaxa jebinayo unbay wiilashii qalasida saa u soo qabanayaan. Kuleetiga unbaa saa loo soo qaban, waa un la jiidahayaa, waa un la jiidahayaa. Haweenkii maanta waxay dhaheen, haween maanta ka hadlayay mudaaharaad ka dhigay Hargeysiya Burco, waxay dhaheen: "War Muusaw, ciidanka fasax, war ciidanku waxaa qabtaan, war ciidanku waxay iska celiyaan." Suldaankii guud ee Habar Jeclana wakaale gala dagaalka oo wax iska celiya buu yidhi, wax iska celiya. Dhalinyaradii uu soo diray baa iyagoo didii bay soo gelhayaan. Dagaalkii maanta dhacay ee ay soo qaadeen SNM, ee ay isku soo habarwacdeen een waxba ka maqnayn, ee ay ku soo qaadeen deegaanka Buqdhankayr ee SSC ay ku sugnaayeen, maanta wixii ku dhacay waad arkayseen. Ciidamada SSC si hordhaca waxay soo qabteen oo inoo soo daayeen oo si hordhaca ay dhaheen horta inaga sii haya maxaabiistaas iyo gaadiidkaa dagaal bay si hordhaca usoo qabteen. Kuwo kalena waa la sheegayaa ee weli maysa soo bandhigin, muuqaaladeenna dambe baan dib u dhiganahayaa. Deegaankii Buqdhankayr ay doonayeen inay qabtaan ee maatidii carruurta ay shalay uga carareenna, waxaaba laga fogeeyeyba 100 kilomitr ku dhowaad, ilaa iyo 50, 60 kilomitr baa lasii caydhsanahayay oo jamaahiirtu ay dabada kaga sii jirtaa. Welina rasaastaa sii dhacayso, dhigtoon bay haysaa. Gaadiidkoodiina way ka carareen, wixii jilib culis ahna waa laga cararay. Xataa raggii kaaraha saarnaa waad maqlayseen, ninkii kaaraha saarnaa wuxuu yidhi: "Waar way iga carareen, ilmaadeeryaalow Hartiyow, Si un idhaha oo waxa weeye meeshaasaa la iga cararay, kaaraha intaan ku jiray baa la iga cararay, si un idhaha buu yidhi. Raggaa lasoo qabtay waa Habar Jeclo labaduba. Hadda inta lasoo bandhigay waa Habar Jeclo. Wixii dib ka imaan doono cidda ay sheegan doonaan lama garanayo, walow ninkii la garta unuu dhahayo inuu sheegan karo Habar Jeclo inuu yahay. Intaan la garanaynin ee Habar Jeclaa sheegan maayaan, waxay dhahayaan Arab baan ahay iyo Garxajis baan ahay iyo Samaroon baan ahay bay dhahayaan, iyagoo markaa ka cabsanahaya in wax loo geysto. Si kastaba dagaalkii si hordhaca guul bay uga gaadheen SSC oo ay soo bandhigeen. Qaybaha kalena muuqaaladeena dambaan idinla socodsiin doonaa hadduu Eebbe idmo. Xaaladuna weli way taagan tahay, dagaalku weli waa socdaa, nimankii abaabul bay wadaan, isku habardhacatay wadaan, waxba kama hadhin ciidan iyo maleeshiyaad wixii ay lahaayeen, waxba kama hadhin. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka like saar oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fogeeya muuqaalka meel dheer ka tura insha Allahu tacaala. Argagixisada baallaha kasoo rifa oo nimanka mujaahidiinta SSC Khaatumaha loo soo duceeyo, ducada ha lagu daba wado, ducaday halkaa ku gaadheene ducada aan ku daba wadna insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo.